Dareen farxadeed ayay la oyday. Waa ardayad baratay oo haddana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waa ubad lagu barbaariyey barashada diinta oo helay waalidiin iyo macallimiin u hagarbaxay.
من هو سيدنا محمد؟
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل. بماذا جاء؟
Waxay isweydaarsanayaan su'aale iyo jawaabo la xidhiidha siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dugsiga Banaadir oo ku yaala xaafadda Saraay ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa munaasabad u qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah kadibna xifdiyey, iyo sidoo kale arday kale oo bartay axaadiista, siirada Nebiga, adkaarta iyo culumta kale ee diinteenna suuban.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه.
Waxaa halkan ardayda lagu guddoonsiiyey hadiyado kala duwan iyo dhaqaale lagu dhiirigelinayay. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Banaadir, waalidiin, culimo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey dadaalka muuqda ee la geliyey jiilka soo kacaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markas Banaadir Center wuxuu idinku soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ugu talagalnay ubadkiina iyo ubadkeena in aan ku maamusno oo aan ku sharafno ardaydaas kalaamka Allah subxaana wa tacaala xifdisay iyo qaarka kale oo ayagana waddadaasi soo maray oo u socdo.
Dadka Qur'aanka bartee Qur'aanka yaqaana horta waa ahlullaahi wa khaasatuhu. Allahu akbar, wa kafaa bihi fakhran. Dadka Ilaahay uu gaarka la ahaa waa xulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale dadka Qur'aanka bartaa, maalinta qiyaamo la tago, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa qofka Qur'aanka yaqaana: "Jaranjartan fuul oo aqri Qur'aanka." Yaa darajada ay jannada aad ku leedahay hadba waxay dhan tahay inta aad Qur'aanka xifsantay. Waa darajo iyo mansilo aad iyo aad u weyn. Marka mar kale waxaan leeyahay hanii'an lakum madarasat Albanaadir, juhdiga iyo dadaalka ay ku soo saareen jiilkan aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa. Waa macallin Yaxye, waa macallin Cuthmaan, waa macallin Cabdiraxiim, jazaahum Allahu khayran.
Macallimiintana sharafta leh, Ilaahay khayr badan ha siiya juhdigay ku bixiyeen ilmaheenna iyo dadaalka iyo wacyigelintaba, Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo waalidiinta qaaliga oo sharafta badan ayaguna ilmahooda la soo dadaalay ilaa ay Qur'aanka ay ka dhammaynayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalkooda iyo juhdigay bixiyeen iyo fariidnimadoodana. Ilaahay waalidiinta ku dayda Ilaahay ha naga dhigo. Annagu haddanu bilownahay, awlaadiina waa yaryartahay, annagana maaragtay waalid kartilo wanaagsan oo sida waalidkan khatman Qur'aan u taagnaa, sida walaalaheena sharafta leh awlaadu u khatinta, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dhammaanteen. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Qur-aanka xafidana Allah u barakeeyo. Macallimiintana sharafta leh juhdiga iyo waqtiga iyo waayahay kusoo bixiyeen dugsigana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Hal xadiis oo xadiista rasuulkeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ka mid ah ayaan anna idinla wadaagayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu wuxuu ugu soo galay Abu Umaama. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo aad masaajidka u joogtaa iyadoo aan wakhtigii salaadda la gaarin?" Wuxuu yidhi: "Humuum, walwal, walbahaar iyo dayn baa laygu imtixaama." Rasuulka wuxuu siiyey inuu cilaajiyo. Waxaa dhacda arday fara badan ama dad fara badan dhallinyarada inay dhahaan: "Hurdala'aan baan isku aragnay, waxbaan aragnay, walwal baan aragnay." Rasuulku si u daaweeye marka kelimad buu yidhi. Kelimaddaa wuxuu yidhi: "Ducadaas akhri," ayuu ku yidhi. Ducadaasi dhammaanteen waa iska wada dabadhihi doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi hamigii, walwalkii iyo dayntiiba Ilahay waa ka furtay. Waxaan rabaa dhammaanteen ducada inaa iga wada daba akhrisaan: Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasani.
Wa acuudu bika min alcajzi waalkasli. Waayahay, waxaan rabaa ducadaas inaad soo wada xifdisaan. Wajazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan idinkaga soo qayb galo munaasabadda tan oo qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxa loo laisugu yimid waxa weeyaan waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad qabsatid, aad ku dhaqantid, maxaad helaysaa? Waa su'aal mudan in la isweydiiye qof walbo. Ilaahay ayaa ka jawaabay jalla jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: inna haada alqur'aan, qur'aanka kan, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu dadku ku toosiyaa, uu ku hanuuniyaa waddada toosan oo saxda ah oo loola jeedo jannadii. Waxaa loo ordayo oo dhan oo loo tukanayo, loo sakaynayo, oo loo soomayo, oo loo xajinayo, oo qur'aanka loo aqrinayo waa Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala in la gaaro oo jannadiisa firdows alaclaa in la aad gashid.
Waxaan rabnaa madarasada maamulkeeda anoo afkooda ku hadlayo. Madarasadu waxay bilaabatay 2020 bishii 10aad ay bilaabatay. Haddana waxaan maraynaa 2022 bishii lixaad. Saas darteeda waxay jirtaa madarasadu sanad iyo 8 bilood ay jirtaa. 10kii biloodoo ugu horreysa gabadha yarta oo loo noola sheegay ayaa qur-aanka ku dhammaysay. Inta ka dambaysana kabacdii ay dhammeeyeen ardada. Waxaan rajahaynaa insha Allahu tacaala kuwa kale oo soo socda iyaguna inay 2 sano noogu soo koobi doonaan intii aan qabanno wakhtigaas.
Ugu horrayntii waxaan si mug leh oo miisaan ku jirto ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow macallimiinta markaska Banaadir oo runtii maanta xafladday halkaa ku soo bandhigeen ay ahayd waxqabad la taaban karo oo muuqata oo aanan sacbada la saari karin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa miisaankooda xasanaadkaa maalinta ay ugu baahi badan yihiin waxqabad oo maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu maaragtay uu ka abaalmariyo.
Aniga nin yar ma ahay, laakiin waay aragnimadeeda xagga qur'aanka, nin kasto intuu ninka kale ka qur'aan xifdis badan yahay, aqoonta kale ee maadigana waa kaga aqoon fiican yahay. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali haddaan nahay, ilmaha Soomaaliga tartanka adduunka meesha lagu qabto kulligood ayagaa number one galo.
Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey subxaanahu wa tacaala bimanihi wa ixsaanihi wa fadlihi wa karamihi wa juudih in xafladdan ay noo qabsoonto. Ilaahay noo qadaray in makaankan sharafta badan la aan isugu nimaadno annagoo weynaynayna kalaamu rabbi alcaalamiin. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa mahad u sugnaatay cid walbo maaragta meeshaan inaan isugu nimaadno fikirkeeda iyo maaragta dhaqaalaheeda iyo kulli sabab uu ahaa. Waxaan leenahay dhammaantiin fii miisaani xasanaatikum.
تتقدم إدارة المركز البنادر بالترحيب بزوارها الكرام، ونتمنى لكم الصحة والعافية. شكرا لقبول الدعوة. طبتم ضاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Maasha Allah. Hurdada markaa ka soo kacayso maxaa akhrisaa?
بس الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.